Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeelanay mid kamid ah suxufiyiinta ku nool magaalada Hargeysa, Xamde Cabdicasiis Sogsog. Xamdi waxay kamid tahay dadka aragga naafada ka ah, haddana waxay tahay mid waxaana haysaa mid kamid ah shaqada ugu adag bulshada ay qabato. Marka ugu horeysa, Xamdi, waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Bulsha TV. Kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal Nimco, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Bal Xamde, intaanan bilaawin, bal taariikhdaada oo yaro kooban. De kule horta in badan kumaad nooleen baan malaynayaa, de in badan baad soo jirinay, taariikhdooda kooban.
Aad baad mahadsantahay walaashay Nimco. Waxaan ku faraxsanahay in barnaamijkan aan kaala soo qayb galo. Ugu horeyntii, anigoo in badan codkaaga maqli jiray, hase ahaatee maanta aynu si live u kulanay, aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, ugu horeyn magacaygu waa Xamdi Cabdi Sogsog. Run ahaantii qof iska dhalinyaraan oo taariikh badan malihi, hase ahaatee markii hore waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga ee dalka Soomaalida degta Itoobiya. Intaa kadib indho la-aanta kumaan dhalan, waxaan indhabeelay anigoo 4 sano jira, 2003dii baan indhabeelay. Intaa kadib waxaan soo dhigtay dugsiga Qur-aanka Kariimka, 30-ka ji saddex jeer baan dhameeyey. Intaa kadib waxaan kusoo biiray dugsiga indhoolayaasha ay leeyihiin, dugsiga hoose Somaliland Braille Center. Dugsigaasi waa dugsi hoose dhexe ilaa 8 weeyaan, ilaa 8-kii waan soo dhamaystay. Intaa kadib waxaan jeclaystay inaanan noloshayda halkaa kaga dhicin oo dee magaranaysa markii waxbarashadii indhoolayaasha markaan dhamaystay baa waxaan arkay inaanay dadka aragga naafada ka ah lahayn dugsi sare oo ay wax ku bartaan.
Oo marka 8 laga baxo wixii ka sarreeya.
Haa, dugsi sare oo wax ku bartaan, secondary ma laha. Marka waxaan jeclaystay inaan walaalahayga aragga qaba ee indhaha qaba, bulshadeyda caadiga intaan dhex galo, waxbarto, waxbarashadeydana halkaa kasii wado. Waxaan galay dugsiga saxaafadda lagu bartay, Sedam College. Halkaasi
ayaad markaasi dhigatay saxaafadda?
Saxaafaddii halkaasaan ku bartay, 6dii bilood soo dhamaystay.
Maasha Allah. Xamda, xilimaa saxaafadda kusoo biirtay, maadaamay tahay suxufiyiin, weliba adoo araggii naafada ka aan waxba arkaynin, xilimaad kusoo biirtay saxaafadda?
Nimca, waxaan kusoo biiray saxaafadda 2018-ka bishii 11aad, markaasi oon galay dugsiga saxaafadda lagu bartay Sedam College. Barashada saxaafadda waxaan dhameeyey 2019-ka bishii afraad. Isla bishii ku xigtayna maxay hayday, waxaa laygu yeedhay shaqo. Shaqadaasi oon hadda ka shaqeeya telefishinka caalamiga Badda Cas. Hase ahaatee shaqada waxaan si toosa u bilaaway oo aan imika shaqaynayay muddo bil iyo badha.
Xamda, horta dee marka saxaafad, inta badan dadku markay saxaafadda ay bartaan waxay dhahdaan caqabado badan baa naga soo maraa, hadday noqoto raadinteeda, maalinba agaasime la waayo, maalinba guddoomiye la waayo. Adiga ka Xamdi ahaan, ma jira wax caqabada ka hor imi? Haddii si kaa hor imaadeen, sidaad uga gudubtay?
Nimco walaalo, caqabadu way iska badan yihiin. Qofku markuu laxaadlaayay inuu kasii xag jira. Run ahaantii caqabaduhu labay u kala baxayaan: markii aan ku jiray barashada saxaafadda iyo markii aan hawsheeda ku jirayba. Haa, aad iyo aad. Markii aan ku guda jiray barashada saxaafadda, caqabado badan baan la soo kulmi jiray, taasoo ah bulshada hadalkeeda oo ah qof aragga naafa ka ama indhoola ah siduu wax u baran karaa? Marka dariiqa lay wadoo kale, anigii layma wareysanayo, haa, anigii layma wareysanayo. Waxaa laga arkaa qof magaranaysa asbarano iska magac u yaala. Waxaa la wareysanaya qofkii la socday, xitaa ha igaba yaraadabe, gabadhan goorma indha beeshay, sidee loo helay? Adigii waxba laguma arkaya, waxa lagu arkaya iska boombalo oo kale, caruusad oo kale. Hase ahaatee runtii haddaan nahay iska aragga naafada ka ah, dhaliil mooye dhiirigelinba ma helo.
Markii ay bulshadu dee su-aalaha faraha badan qofka kula socda ay weydiiyaan, ka dareenka ahaan adiga maxaa dareemaysa?
Run ahaantii horta niyadda markii waad ka xumaanaysaa, qof biniaadan aad tahay, marka lagu dhaliilo ama waxba lagu arki waayo, lagaa dul tallaabsado, run ahaantii waad xumaanaysaa. Laakiin alxamdulilaah, isla markiiba nafteeda go-aan ayaan ka qaatay, taasoo aan xitaa tix gabaya ka sameeyey, gabaygaasoo ah: "Naftayda ay haquusanin, qadar dhacay canaan male, qalbigaa muhiime iyo ku qaadan shaydaan, qowlka Eebbe xejisow, qorshe yeelo weligaa, khayrkaa ha hoos marin." Naftayda markaan intaasi ku baraarujiyey, Ayaaban dadka hadalkoodana maxay ahayd waan iska dhaafi jiray, waxba kama soo qaadi jirin.
Maasha Allah, horta.
Nimco, aan u soo noqdo haddii ay noqoto intaan shaqada ku guda jiray warbaahinta. Run ahaantii muddo yar ayaan hadda shaqaynayay. Shaqaalaha telefishinka Badda Cas weli wax caqabada kalama kulmin. Sidoo kale gudoomiyaha telefishinka Badda Casna wax caqabada kalama kulmin. Weli waan ku cusubay baan halkaa iyadaa odhan karaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay guddoomiyahana, maadaama adigoo qof aragga naafada ka ah ku gacan qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Xamda, dadka TV-ga ka shaqeeya, qof markuu ka caawiyo la garan, laakiin qofka dadka TV-ga ka shaqeeya marka arkin qof aragga naafa ka ah, isla markaasina aada wartabinayso, dareenkooda siday ugu noqotay tolo?
Nimco, horta maalimihii hore aan TV-ga tegey waxay ku ahayd surprise, naxdin. Markaan TV-ga soo galo waa la wada nixi jiray. Tusaale ahaan maalmihii aan practicalka gelayay waxay igu qaadatay inaan in badan ka dhaadhiciyo wiilashii meesha joogay. Taasi oo magaranaysa ah dadkeenu theoryga waxba kuma fahmaan, practical mooyaane. Ilaa markii dambe la ii dhiibay dhowr iyo 20 qodob oo maxay ahayd wararkii haa la akhrinaya. Dhowr iyo labaatankii war markii la ii dhiibay, waxaa lai qabtay saacad barhkeed. Barhkii anigoon arkayn ayaa dhowr jeer markaa walaashay ii yara durmartay warqadii. Markii afraad ama markii saddexaadba way iga dhageysatay. Isla daqiiqadiiba waxaan fadhiistay stuudioga, waana layga duubay. Run ahaantii qofka saad iska dhigtunba dadkana ka aaminsanaan karaa.
Warka marka lagu soo dhigo, wararkii fara badan, inanta hadda qaar badan baa odhanaya tor wararka soo gashay Xamdi, waa lagu akrinaya.
Nimco walaal, horta stuudioga waxaan tagaa 2:30 duhurnimo. Waxaa la ii dhiibaa warkii oo laisii diyaariye qoran, warkaasi oo magaranaysaa dhowr iyo toban qodobna noqon kara, kana badnaan kara, kana yaraan kara. Warkaasi marka la ii dhiibo, waxaa jirta inan walaashaya oo Maymuuna Abi Xasan la yidhaahdo ee caawisa. Inantaas ayaa saddex jeer ka akhrisa waraaqda. Saddexdaa jeer marka waraaqda ka akhriso, mar afraadka way iga dhagaysataa. Aniguna waxaan inta badan xoogga saaraa inaan niyadeeda soo jeediyo oo aan ka midha dhaliyo hadafkayga.
Xamda, ma jiraan dad si gaar ah horumarkaaga uga qayb qaatay ood maanta odhanayso aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Ilaahay ka sokow iyo dadaalkayga?
Haa, way jiraan. Step by step, nolosha step step bay leedahay. Step kastan soo marayba dad isoo gacan qabtay way jiraan. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad labadeyda waalid ayaan aad ugu mahad celinayaa oo wax walaan idhahdo waan baranayaaba ila garab taagnaa. Marka labaad, markii aan jeclaystay inaan barto barashada saxaafadda, dugsiga Sedam College waxaan kula kulmay macalin aada u qaaliya, macalin Xamse Maxamed Jaamac, oo isoo garab qabtay aniga iyo laba hablood oo kale aragga naafo ka ah oo markaas saxaafadda wada baranaynay. Gacan qabasho aada u ballaadhan noo fidiyey, xiisadaha gaar noogu dhigi jiray, noo muujiyey inaanu ardayda nala dhigataa ka horumarinsannahay oo aanu ka horeyno, oo maxay ahayday hadday su-aalaha noqoto iyo hadday wax walba tixgelin gaara na siin jiray. Intaa kadib markii aan kasoo gudbay, waxay noqotay xagga hawshan saxaafadda. Markii aan bartay, aan jeclaystay inaan hawshii bilaabo, waxaan la kulmay wiilal aada u fiican, sida inanka la yidhaahdo Sadaam Waaye Arag oo kale, agaasimihii telefishinka Badda Cas ee hore ahaa. Agaasimaha telefishinka Badda Cas ee hore ee Sadaam Waaye Arag, inankaasay soo gacan qabtay tababarada isagaa magaranaysa ee warqadaha ay siin jiray. Marka maalin kasta oo warqadii dhiibo wuxuu odhan jiray: "Xamde, waxan waad qaban kartaa, waad kari kartaa, marnaba niyadaada hagelin inaanad qaban karin." Run ahaantii hadalkaasoo maxay ahayda ii noqday dhiirigelin. Mar kastoon warqadda qabtana waxaan xasuusan jiray hadalkiisii ahaa: "Warqadan Xamde waad akhrin kartaa, waanad ka badin kartaa." Intaa kadib waxaa jirta dadka markay aragga naafada ka yihiin, qofkii si kastuu isku dabaro, waxaa jirta xaalad aanu isdabari karin. Dalkeenu imika maaha dal horumarsan, dadka aragga naafada ka ah keligood ma socon karaan. Anigu run ahaantii keligay ma socdo, waxay caawisa walaashay Maymuuna Abib Xasan oo ilaa markii aan baranayay ilaa hadda isoo garab taagnayn, iyo sidoo kale walaashay Fayse Xuseen Faarax. Labadaas hablood Oo midigtayda iyo bidixdayda ah, aadnaan ugu mahadcelinay oona jeclahay.
Kolley wax badan ku qaateen baan malaynayaa Xamda, waayaha iyo ayaamaha faraha badan ee nooga soo sheekaysay iyo weliba caqabadaha faraha badan ee kala kulantay. Waxaa laga yaabaa maanta dad fara badan oo dunida ku nool oo aragga iyo waxaan ku laxaadka yidhaaha intaba u dhammaystiray inaanay intaa iyo inka badan aanay qabsan karin. Markastana waxaan leenahay maasha Allah, walaal, hore u soco. Xagga haddana soo noqdo ururka naafada, ka gabdha ahaan ma leedihiin urur idiin gaara ah oo dhanka naafada qaabilsan?
Nimco, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Run ahaantii Nimco, dalkeena Somaliland waxaa ka jira saddex urur oo dadka aragga naafada ka ah leeyihiin. Laba urur waxaa garhwadeen ka ah rag oo hogaamiya. Labada ururba waan kusoo jiri jiray, weliba mid ka mid ah xil baan ka ahaan jira, waxaan ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka ururka Soobo. Xaqiiqiyan markaan ogaaday inaan wax daacadnimo aanay jirin dadkii, ma garanaysaa,
shaqo wanaagsan meeshaas aanay ka socon.
Haha, shaqo wanaagsan aanay meeshaasi ka socon. Intayada wax qabsatayna waxaanu jeclayn inaan dadka jilicsan caawino. Caawimadii markaan meeshii ka weynay, wax daacadnimina aanay meesha ka shaqaynayn, waxaanu go-aansanay ka habla ahaan inaan urur gaara samaysano.
Oo hablahoo keliya saa u gaara ah.
Oo hablahoo keliya u gaara, gobolada Somaliland iyo dalka dabadiisaba. Ururkii waan samaysanay.
Maidin suurta gashay ururkiina samaysaan, isku timaadaan, ka tashataan aayihiina, kuwa mustaqbal iyo kuwa soo socdaba?
Haa, alxamdulilah, ururkii wuu maxay ahayd muddo 2 wiig suurtagalay. Sharcigii waanu sameynay, akownadii iyo lambaradii saadadkii ururka waan soo furnay. Keliya taa waxa u hadhay inaan shaacino xafladii shaacintii ururka, taasoo laysku raacay ama lagu wada tashaday in laga dhigo sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadduu Alla ka dhigo. Xamdi, hadaf intee leeg, maadaama tahay qof suxufiya, hadaf intee leeg eed saxaafadda ka rajeynaysa inaad ka gaadho?
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa markasta mahad iska leh. Intaa kadib waxaan jecelahay anigu inaan ka gaadho ilaa heer master, jaamacad aan dhameeyo digriiga iyo maxay ahayd mastertaba, insha Allah. 2020-ka, sanadkan soo socdan, waxaan rajeynayaa inaan jaamacadda Hargeysa ku biiro qeybta journalismka, walow aan doonayay sanadkan inaan ku biiro, hase ahaatee aan ogaaday waqti ay diiwaangelintii xidhmatay. Waxaan rajeynayaa dadka aan codkooda soo gudbin karayn ee naafada ah ee dowladda iyo shacabkuba ilaaween inaan codkooda soo gudbiyo. Run ahaantii markii hore, Nimca, waan jeclaa anigu hobbigayga ahayd saxaafaddu inaan marun suxufiyad caalamka laga yaqaano noqdo. Hase ahaatee ha alxamdulilah, hase ahaatee ta igu sii kaliftay waxaan arkay inay dadka naafadii yihiin dad la hakraday oo la ilaaway, guryahana ku goodoonsan. Run ahaantii Nimcoy, waxa dee afar midhoo waxaad aragtay naafo ah oo magaranaysa nolosha lasoo kifaaxay oo magaranaysa horumar soo gaadhay, laakiin waxaa ka badan inta guryaha ku goodoonsan ee halka quraacda loogu geeyo cashada magaranaysa loogu geeyo haddana ee morally magaranaysa maskaxdii uga dhintayba. Markaa dadkaasiba igu kalifay magaranaysaa inaan maxay ahayday saxaafiyad. Haa, marka hadafkeyga waxaa ka mid ah inaan dadkaasi codkooda aan la maqlin ee magaranaysaa aan codkooda soo gudbiyo, aan connection u noqdo iyagii bulshada kale.
Waxaa jira dad fara badan oo daawanaya, qaar badan kulli waa la yaabayaan, waxay odhanayaan dhan oo suxufiyada ah haddana aragga naafa ka ah, tolow maxay haytoon haddana wararka saa loogu aaminay iyo wax badan bay isweydiinayaan. Maxaad usoo jeedin lahayd dadka ku daawanayo tala ahaantaada, Xamdi ahaan?
Horta bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay bulshadu labay u kala baxaysa. Bulshada indhaqabayaasha ee aragoodu caadiga yahay daawanaya waxaan leeyahay, haddaan dhaayabeelnay walaal maanu dhimanina, dhabtii waanu noolahay. Qofku haddii uu arag beelay ma aha inuu magaranaysaa noloshii ka dhacay aan waxba qabsan karin. Muhiimaddu waa caqliga. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Ilahay wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ee sabra. Marka waxaan leeyahay bulshada indhaqabayaasha meel kasta aad joogtaan, bulshadiina laxaad kala gacan qabta oo garab istaaga, kana daaya hadallada xunxun ee uurkooda gubaya, mar walba dhiirigeliya. Waalidiinta dadka aragga naafada dhalayna waxaan leeyahay caruurtiina guryaha kasoo saara oo waxbara oo garab istaaga.
Dhammaan dadka magaranaysa mulkiilayaasha ee goobaha shaqo iskale laga shaqeeyana waxaan leeyahay shaqaalihiina kale, dadka aragga naafada ka ah ama dadka naafada ah ee idinla shaqeeya hala gacan qabto oo ka hormariya shaqaalihiina kale, afdal ka dhiga. Intaa kadib haddii aan usoo laabto dadka indhoolayaasha anigay la midka ah, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Mahmaha Soomaaliyeed baa ahayd, haddii lagu sheelo oo lagu qariyo waa la issheelaa, waa lasoo shaac saara. Marka dadku waxay idinka aaminsan yihiin dad aan noolayn oo waxba qabsan karayne, fadhiga ka kaca oo magaranaysa madaxiina kor ka dhiga meel kasta aad joogtaan.
Waa hagaa, kolley wax badan ka wada fahnay maanta. Maxay heetoolay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena gaarka baan soo gaadhnay. Xamdiin, fursad labaadaan ku siiyo oo guntiiyo gabagabadii.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn labadeeda waalid, maama Ismahaan Aadan Jaamac iyo aaba Cabdi Sogsog. Intaa kadib adigana waan ku salaamaya Nimco, run ahaantii qof agteeda qaali ka ah baatay oo dhiirigelin fara badan ii muujiyey intii aan isnaqaano. Intaa kadib waxaan salaamayaa walaalada ilmo Cabdi Sogsog meel kastay joogaan, labadeeda hablood ee igu qaaliga ay garab taagan markastay garab taagan, walaashay Doctor Maymuuna Abiib Xasan. Intaa kadib waxaan salaamayaa waa labada hablood ee walaalaha ay garab taagan markasta, walaashay Fiise Xuseen Faarax iyo walaashay Maymuuna Abiib Xasan. Waxaan leeyahay walaal, abaalkiina ma gudi karo, aakhiro insha Allah ayay Ilaahay ajar idinka siin doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa guntiya gabagabadii barnaamijkeena gaarka, isla markaasina aan ku wareysanaynay